Cutubyo ka tirsan ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay deegaano iyo tuulooyin dhowr ah oo kala ah Gariire, Burka Carey, Faadumo Guuleed iyo weliba sidoo kale tuulooyin kale. Intii ay ciidanku ku guda jireen howlgalladooda ayaa ku guuleystay saarista miinooyin khawaarijtu ay ku aaseen gudaha deegaanada iyo waddooyinka soo gala si dadka shacabka ay ugu gaarin dhagarta ay maleegayaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Guutooyinka Kumaandooska Abu Cubeyda, Abu Dujaana iyo Danab ee xoogga dalka oo isku dhafa ayaa gudaha u daatay hawdka deegaanka Gariire kana burburiyey dhufaysyadii khawaarijtu ay baadda kaga qaadi jireen gaadiidka safarka iyo weliba dadka shacabka ee ku dhaqan tuulooyinka. Ciidanka ayaa weli ku guda jira baadigoobka xubnaha argagixisada ee sida dhuumaaleysiga ugu baadi jiray hawdka deegaanka Gariire. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa inoo tusiyey inay gacanta ku hayaan dad si dhuumaaleysi ah ula shaqaynayay argagixisada ee aagga deegaanada hoostagta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Saacad Maxamed Suufi, Idaacadda Ciidamada Qalabka Sida, degmada Ceeldheer, gobolka Galgaduud.